Ma danaynaysaa showga isla habeenkaasi inuusan ku seegin? Haddii jawaabtaadu haa tahay, fadlan hore u gaar oo fariintan gaarsiiya asxaabta xiisaysa showyada habeenka sanadka cusub. Haddaba showgaasi waxaa isku soo dabariday islamarkaana idinleh kusoo dhawaada dadka reer Oslo amaba degan Oslo iyo nawaaxigeeda fanaanka Kalimo. Sidoo kale waxaa wacdaraha habeenka halkaasi showga xaadir ku ah fanaanada internationalka noqotay ee Nimco Happy. Ha ka reebin samideed fanaanada ee Nimco Dareen. Nimco Dareenna waxay idin leedahay fariintan ayay idiin sidaayay, ballo iga hooya.
Naciima Dareen, maanta dareenkaada ka waran?
Qiimadaadu xabiibi nafta waa u dalxiise waxahayga ka muuqo.
Aad baan idin salaamayaa. Waanoo Nimco Dareen oo idin leh meel kastoo joogtaan reer Norway, gaar ahaan reer Oslo. Waxaan idin leeyahay habeenka sanadka cusub waan idiin soo socdaa insha Allah. Waxay noqonaysaa habeen taariikhda gasha. Dhammaan fanaaniinteedii way la joogaan reer Yurub oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay hal iyo laba haddaan ka sheego showga, waxaa noo hogaaminaysa dawana noole walaashay, legend international singer Nimco Happy, magaca miskiin ma aha, iyo fanaanka Norway ee walaalkay Kalimow iyo dhammaan fanaaniinteeda kale meesha igula dhegan oo dhan. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dee sharafta iyo soo dhaweyntaan idinku aqaanay markastana, taas waxay idin ahayd calaamad aan anagu idinku aqaano. Waxaan idin leeyahay soo wada yaaca. Waana Nimco Dareen oo idin leh akaan weyd insha Allah. Waa inoo habeenka sanadka cusub. Waqti fiican baan wada qaadanaynaa, heesa cusub, lamaanayaal ah, heesa nooc kasta leh waa idin qancinaynaa. Soo wada baxa, waa inooya insha Allah habeenka sanadka cusub.
Dhinaca kale fanaanka Kalimowna fariintan kale ayuu idin sidaa dadka degan Norway, Oslo iyo nawaaxigeeda, hadday ahaan lahayd wadamada Scandinavianka. Sidoo kale showgaasi aad ayuu u sareeyaa ammaankiisa. Sidoo kale waa show aada looga soo shaqeeyey. Haddaba Kalimow mar kale muxuu idin leeyahay?
Shukri, haddii aan kaaga warramo xafladan, waxay xafladihii kale kaga duwan tahay ammaankeeda iyo securitykeeda aad ugu soo shaqeynay, wala maadaama experience aan u lahay waqti badan maarata xafladaha maarata aan ka shaqeyn jiray. Marka saas daraaddeed fanaaniin kala duwanna waan isku keennay, kuwii dhexe, kuwii dambe, kuwii hore, dadkii maarata h p h waaye, waa la wada qancin doonaa. Ammaankan aadaa loo adkeeyey. Marka waxaan ballan qaadaynaa in xafladaasi qurux badan ay u dhacdo, dadkan ay ka bogan doonaan. Casho aada u wanaagsan loo diyaariyey, securityku aada loo diyaariyey. Waxaa kaloo ogeysiinaa dadka oo si kale ah oo macnaha qadka ka baxay inaysan xafladda soo geli doonin. Qofku waa inuu marka hore la jeegar oo macnaha yahay qof isku toosan oo maaragtay xaaladiisa okay tahay. Dadka xaaladooda si kale noqotay xafladda mamnuucay ka tahay. Qofkii howlo kala galo waa inuu iska joogaa meeshiisa oo xafladda imaan oona qasin. Securitykan amaray qabaan, qof si kale ah xafladda ma soo galayo. Waxaan u ballan qaadi doonaa in maaragtay ay ka bogan doonaan heese aada u macaan, lamaano ah oo labada dhinaco aan wada qaadi doono iyo fanaaniintii kale. Raabka waa dadka dhan waa diyaarsiyin. Nimco Happy sidoo kale, Nimco Dareen, kuuli fanaaniintii heer Oslo. Waxaan leenahay New Yearka ayaa noo ballan 2024 inaad raaxaysan doontiin ayaan idiin ballan qaadaa. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, balanteenu waa showgaasi iyo weliba halkaasi aan ku wada caweyno haweenka sanadka cusub.